Subax wanaagsan, xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa maxaa ka cusub arrintii Julian Alvarez iyo markaana Barcelona. Muuqaalkan ayaa markaana kugu sharxi doonaa Chelsea oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan dhinacay markaana suuqa kala iibsiga, Manchester United, Arsenal, Liverpool, ilaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinacay suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay, commentigana waa qurxiyaa iyo dhaqaajiya markaana muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyara sida wacana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waan arkaa. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin asxaabey. Weli waxaa badan dadka muuqaaladeeda daawado ee aan subscribe-ka iiheen. Marka saaxib, haddii aad muuqaalka daawanaysidba, like-ta iisaar, subscribe-kan igu dhiirgeli. Aadaa markaana u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno marka saaxiibayaal suuqii subaxani maxaa laga qorayaa. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain, Barcelona suuqeedana aan ku bilaawno. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa sheegay in Raphinha marnabo ee Barcelona aysan iska fasixi doonin. Wuxuu dhahay micnaha madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, wuxuu dhahay keenista Gordon iyo Karim Adeyemi maaha inaan Raphinha iska iibinayno. Raphinha waa mid ka mid ah ciyaartoydeena nagu muhiimsan, weliba mana rabno inaan lumino, ayuu dhahay madaxweynaha maxalla Barcelona Joan Laporta. Laporta oo su-aalo laga weydiiyey arrintii Raphinha wuxuu dhahay Raphinha ma iibin doono mana lumin doono, sababtoo ah waa mid ka mid ah ciyaartooydeena nagu muhiimsan, waana mid ka mid ah markaana kabtanadeena nagu muhiimsan. Sidaa daraaddeed marka haddii Gordon uu imaaday, Karim Adeyemi la keenay, micnaheeda maaha inaan Raphinha fasaxi rabno. Wuxuu dhaha marka Raphinha lama taabtaan waaye, waxaan rabnaa inuu noo sii joogo, waxaana rajeynaynaa in markaana seasonka soo socdo uu guulo waaweyn lala gaaro, ayuu dhahay madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta mar wax laga weydiiyey arrinta Raphinha. Raphinha saaxib yaal, maalmihii ugu dambeeyey shuxshux waxaa taagan in ciyaaryahankan Alhilaal uu ku biiri doono. Alhilaalna ciyaaryahan Raphinha u ballan qaaday saddex jibaar mushaaraadku ka qaadanayo kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaaryahanka iyo familkiisana waxaa lagu leeyahay dhaqaale yari ayay markaana dareemayaan. Raphinhana waxaa lagu leeyahay comfortable ama qanacsanaan maku dareemayo kooxda markaana Barcelona. Wari dhammaantiisa marka Alhilaal iriday taagan tahay, madaxweynihii Barcelonana wuxuu dhahay mana rabno inaan Raphinha markaana iska iibino. Isla wararka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaayay. Arrintii Alvarez maxaa kasoo cusboonaaday? Isla madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa la weydiiyey arrinta ku aadan ciyaaraan Julian Alvarez. Waxaa la bal kawaran arrinta Alvarez. Wuxuu taagan yahay annaga wax walba oo karaankeena iyo dadaalkeena ah waa sameyn doonaa si aan markaana u qaadano ciyaaraan Julian Alvarez. Dadka kale waxay sheegayaan anaga wax naga gala maleh, laakiin Alvarez wax walba oo aan ku qaadan karno waa muujin doonaa, wax walba oo dadaalkeena iyo karaankeenana waa sameyn doonaa, ayuu taagan yahay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta mar wax laga weydiiyey arrinta ku aadan ciyaaraan Julian Alvarez. Alvarez marka isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Maxaa dimiyey wararka Barcelona Julian Alvarez? Ciyaaryahanka isagaa codsaday in arrimaha suuqa kala iibsiga ee hoos loo dhigo oo ku aadan Alvarez. Alvarez wuxuu taagan yahay koobka adduunka focuska saaraya, meelihii ugu xamaasada badnaa ee soo gaaray, focuska yaa laga dhuminin suuqa kala iibsiga arrinteeda Barcelona iyo Atletico hoosaa loo dhigo, koobka adduunka markaa soo dhamaysta kadib aa go-aanka gaari doonaa mustaqbalkeyga. Wari dhammaantiisa marka Joan Laporta wuxuu dhahay wax walba oo karaankeena ah oo dadaalkeenana ah waa sameyn doonaa si aa Julian Alvarez usoo qaadano, weliba lacagaha ay doonayaan kooxda uu ciyaaryahanka ka tirsan yahan lacaga ku agdhow ayaa markaana bixin doonaa. Laporta marka wuxuu taagan yahay Alvarez suuqana waa ku dhimanaynaa, waa inaa keennaa 99% leh Alvarez xoogga ayaa markaana saari doonaa suuqa Barcelona. Qodobadaas ayaa ugu waaweynay oo madaxweynaha Laporta uu ka hadlay arrinta ku aadan Julian Alvarez oo ah inay xoogga saari doonaan Barcelona, iyo sidoo kale arrinta Raphinha uu sheegay in marnaba aan la iibin doonin ciyaaryahan markaana Raphinha. Barcelona qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa. Suuqa gudaha England aan u imaano oo aad u karkarsan. Aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Maxaa ka cusub? Hal iyo labo. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxaa markaana listiga ay ku darsadeen ciyaartooyda suuqani xagaaga ay ka doonayaan Adam Wharton, kaasi oo khadka dhex ugu ciyaaro kooxda Crystal Palace. Adam Wharton sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ku jiray ciyaartooyda khadka dhexe kuwooda ugu fiicnaay horyaalka Premier League. Tonali, Wharton, Anderson, Baleba, Alex Scott, ciyaartooyda bandhiga cajiibka soo bandhigay seasonkii lasoo dhaafay ee horyaalka Premier League ayay markaana ku jireen Chelsea. Waxaa lagu leeyahay marka Listiga ciyaartooyda khadka dhexe ee doonayaan ayay ku dareen ciyaaryahan Adam Wharton. Chelsea maxay khad dhexe ka fulaysaa? Waa isweydiinaysaa, soo maaha? Enzo Fernandez ayaa markaana bixi doono. Haddii Enzo Fernandez uu bax, marka Chelsea plano badan ay leedahay, plan A, plan B, plan C, plan D, ilaa markaana waxay leedahay plano kale oo markaana zaaid u fara badan. Kow, plan A, Adam Wharton; B, Alex Scott; C, Danilo Santos; D, maxaa la Kone. Ciyaartooy kalena waxaa waaye Chelsea way baadigobayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea qad dhex sababta u dooninayso waxaa waayaba Enzo Fernandez mustaqbalkiisa shaki iyo su-aal ayaa markaana ku jiro. Enzo Fernandez hadduu kooxda ka tago, Chelsea jaab waxay diyaarsadeen bedelo badan. Listiga ciyaartooyda ay doonayaan ayay ku dareen Alex ciyaaryahan Adam Wharton. Weliba specially waxaa lagu leeyahay Chelsea Crystal Palace waxay weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan lagu heli karo, qandaraaskiisa inta lagu burburin karo iyo markaana qiimaha ay ku rabaan kooxda Crystal Palace. Chelsea listiga ciyaartooyda ay doonayaan ayay markaana ku dareen ciyaaryahan Adam Wharton. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaaye, Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay maanta dhegeysan doonaan dalabyada ka imaanayo kooxda Napoli oo ku aadan ciyaaryahan Alejandro Garnacho. Chelsea Garnacho suuqay soo dhigeen, weliba waxay caddeeyeen qiimaha ay ku rabaan ciyaaryahankan. Chelsea waxay dheheen Garnacho suuquu yaalaa, 50 milyana ku rabnaa, kooxdii 50 milyan keentaane waa ka iibin doonaa. Napoli ayaana ciyaaryahankan u dhimanayaan, waxayna rabaan inay markaana ay keenaan gudaha dalkaas Talyaaniga, gaar ahaan horyaalka Serie A-da iyo markaana kooxda Napoli. Napoli marka waxaa lagu leeyahay first bid, dalabkoodii ugu horeeyey ayay rabaan inay maanta usoo gudbiyaan kooxda markaana Chelsea oo ku aadan ciyaaryahan Alexander Garnacho. Garnacho Chelsea 50 milyan ay ku rabaan, Napolina dalabkoodii ugu horeeyey ayay maanta soo gudbin doonaan. Dalabka Napoli meequu noqon doonaa? Lama ogo wari dhammaantiisa. Marka Napoli waa kooxda keli ee ciyaaryahan Alexander Garnacho xiisanayso, waxayna rabaan inay markaana ciyaaryahankan iibsadaan. Dalabkoodii ugu horeeyey ayaa maanta soo gaari doono kooxda Chelsea oo ka socda Napoli oona ku aadan ciyaaryahan Alexander Garnacho. Adiga muuqaalka daawanayo, ma jeclaan lahayd Garnacho in laga diro Chelsea? Jawaabtaada commentiga waa igu soo reebi kartaa. Aan u imaano marka suuqa City, maxaa ka cusub? Hal iyo laba aan isla eegno. City ugu dambeyn Jack Grealish suuqa ayay markaana soo dhigeen, oo weliba Chelsea waxay dhaheen koox walba oo doonaysa Jack Grealish waa ka iibin doonaa. Jack Grealish macnaha wuxuu ku jiraa ciyaartooyda amaahda ee dib ugu soo laabta kooxda markaane ee maxaa la dhahaa City. Akanji, Jack Grealish, Phillips, maxaa la dhahaa iyo ciyaartooy kale oo badanba waxaa waaye ciyaartooyda dib ugu soo laabta kooxda Manchester City. Jack Grealish marka City waxay ku dhawaaqeen subaxani inay suuqa soo dhigeen ayna iibin doonaan, waxayna ku qiimeeyeen 10 milyan ilaa ay markaana 15 milyan. City waxay taagan tahay kooxdii 10 milyan ilaa 15 milyan keentaa Jack Grealish waa ka iibin doonaa. Grealishna waxaa lagu leeyahay wuu aqbalay inuu City ka tago. City iyo Grealishna si toos ay u kalamaan doonaan suuqani, mana jiri doonto in amaha dambe lagu fasixi doono. Grealishna suuqa lasoo dhigay, Cityna 10 milyan ayay markaana ku qiimeeyeen. Everton, Newcastle, Sunderland iyo kooxo kale oo badan oo ka ciyaaro isla horyaalka Premier League ayaa markaana ciyaaryahankan baadigoobaya. Cajiib waa suuqaani. 3 sano ka hor 100 milyan lagu soo iibsaday, maantana 15 milyan iyo 10 milyan ayaa markaan lagu iibinaya. Isla wararka City a markaana ku guda jirnaay, maxaa ka cusub suuqeeda? Hal iyo laba isla fiirino. City waxaa lagu leeyahay waxay markaana boorsooyinka u xiranayaan eena rabaan inay u dhaqaaqaan Trincao, kaasi oo markaana garabka midig ugu ciyaaro kooxda Sport Lisbon iyo xulka Bortugiiska. Enzo Maresca wuxuu taagan yahay waxaa u baahanahay ciyaaryahan u halis badan sida Doku oo kale, garab bidix oo halis badan oo Doku waa haystaa, garab midig oo halis badan ayaa markaana u baahanahay. Ciyaaryahankaasina wuxuu u arkaana lagu leeyahay Trincao oo kooxda Sport Lisbon u ciyaaro iyo markaana xulka Bortugiiska. Cityna subaxan waxaa lagu leeyahay boorsooyinkooda ayay rabaan inay xirxirtaan si ciyaaryahankani ugu dhaqaaqaan. Sport Lisbon ayayna rabaan inay weydiiyaan qiimaha lagu heli karo ciyaaryahankani. Lisbon ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen 60 ilaa markaana 70 milyan. Cityna way ka go-an tahay lagu leeyahay ciyaaryahan Trincao inay markaana ay soo qaataan. Enzo Maresca ayaana ciyaaryahankan si gaara u dalbanaya, wuxuuna rabaa inuu labada garab ee City sanadka soo socdo uu halis markaana ka dhigo, intana Doku kasoo dhaqaaqo, intana uu kasoo dhaqaaqo Trincao. Laba garab oo halis badan ayuu rabaa Enzo Maresca lagu leeyahay. War iyo dhammaantiisa, Cityna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay la hadlaan Sport Lisbon, waxayna rabaan inay weydiiyaan sida ugu macquulsan ee loo heli karo ciyaaryahan Trincao. Trincaona waxaa lagu leeyahay isaga naftigiisa haddii koox weyn uu dalab macquul oo ka helo, wuu ku biiri doonaa lagu leeyahay City. Marka hore club to club labada kooxood ay rabaan inay wadashiyaan, Sport Lisbon City, kadibna Trincao inay liishiyaan ay rabaan.
Suuqa City qodobadaas ayaa aan u imaano. Marka saaxiibayaal, suuqa kooxda markaana Arsenal maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay top targetkooda waa Morgan Rogers. Intaa arrinta Morgan Rogers aan galin, maxaa kasoo cusboonaaday arrintii Bruno Guimaraes? Aan isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay dalabkoodii saddexaad ayay rabaan inay maanta oo Isniina ay miiska usoo saaraan kooxda Newcastle. Macnaha maanta reer galbeedka fasaxooda ayay dib ugu soo laabteen, sababtoo ah Sabti iyo Axad holiday u tahay, maalmo nasiinay u tahay. Isniin marka shaqada dib ugu soo laabtaan. Maantoo Isniina, maadaama shaqada ay dib ugu soo laabanayaan, Arsenal dalabkoodii saddexaad ayay rabaan inay miiska u saaraan kooxda Newcastle oo dhan 70 milyan si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Bruno Guimaraes. Guimaraes iyo Arsenal mar hore wada heshiiyeen. Ciyaaryahanka 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Weliba ciyaaryahanka lambarkuu qaadan lahay waa lagu sii heshiiyey, 39aad uu qaadan doonaa. Arteta ayaana arrintaani si gaara u push gareynaya, si gaar ah Arteta ayaa markaan u push gareynaya arrintaani. Bruno Guimaraesna waxaa lagu leeyahay maanto Isniine ilaa caawo, beri oo Talaadee, arrintiis waa lasoo gebagabeyn doonaa. Weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay dalabka saddexaad oo dhan 70 milyan ayay rabaan inay miiska u saaraan kooxda markaana Newcastle si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Bruno Guimaraes. Newcastle ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen lacaga gaarayo 80 ilaa 75 milyan. Arsenalna 70 milyan ayay rabaan miiska inay u saaraan Newcastle si ay ugu soo qaataan kabtankooda Bruno Guimaraes. Guimaraes Newcastle wuxuu ka codsaday inay fasaxaan, wuxuuna rabaa inuu ku biiro Arsenal. Newcastle way aqbaleen inay ciyaaryahankan iska fasaxaan. Maxaa dhima marka hadda? Keliya un club to club inay wadashiyaan labada kooxood. Arsenalna dalabka saddexaad ee maanta miiska saari doonaan 70 milyan ayuu noqon doonaa si Newcastle ay ugu qaataan Bruno Guimaraes. Arrintan waxaa gadaal ka riixayo macalin Mikel Arteta. Wuxuu rabaa Guimaraes inuu bedel ugu dhigo ciyaaryahan Declan Rice, maadaama Rice la filayo seasonka bilowgiisa inuu qaliin dhinacay muruqa uu galo, sidoo kalena la filayo inuu nasiino dheer markaana uu qaato. Isla wararka Arsenal ayaa markaana ku guda jirnaayay. Maxaa ka cusub arrintii Barcola? Arsenal waxaa lagu leeyahay horta top targetkooda waa Morgan Rogers, Bruno Guimaraes, Christos Tzolis. Intaas haddii soo dhamaystiraan, Barcola waxaa lagu leeyahay Arsenal saxiixa ugu dambeeya ee suuqa ay sameyn doonaan ayuu noqon doonaa. Barcola inay soo qaataan Arsenal dheedheel ma noqon doonto. Dhibaato ugu weyn ayay markaana mari doonaan, sida Victor Gyokeres ay markaana u mareen. Sababta maxay tahay? Liverpool ku jirto. Liverpool waxaa ka go-an inay Barcola ay soo qaataan. Labada kooxood arrinta Barcola hadda waxay ugu aaminsan yihiin ciyaaryahanka wuxuu codsaday in marka hore focuska koobka adduunka uu saaro, koobka adduunka markuu soo dhamaysta kadibnana uu go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa. PSG ciyaaryahankan way ogolaadeen inay fasaxaan, Barcolana wuu diiday qandaraaska usoo bandhigeen kooxda PSG. Arsenal iyo Liverpoolna waa labada kooxood ee ku tartamaya. Especially Arsenal waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani saxiixooda ugu dambeeya inay ka dhigaan ay rabaan. Welibana waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabaan inay ku lacag beelaan ciyaaryahan markaana Barcola. Top targetkooda waa Morgan Rogers Arsenal, Bruno Guimaraes, Christos Tzolis. Saddexdaas markay dhammaystiraan, waxaa noqon doonaa ciyaaryahanka kale ciyaaryahan markaana Barcola. Isbuucan soo socdo, isbuucan dhexdiisa oo maanta Isniin tahay, Arsenal waxaa macquul ah ilaa Jimcaha laba ciyaaryahan inay ku dhawaaqdo. Kan koowaad oo ah Christos Tzolis oo Club Brugge ay ka soo qaadan doonaan, kan labaad oo ah Bruno Guimaraes. Labadooda yaa soo kala hormari doono? Waa su-aasha ugu weyn ee markaan la isweydiinaya. Arsenal marka maanta Isniin ilaa Jimco laba saxiix ayay markaana ku dhawaaqi doonaan ayaa lagu leeyahay. Here we go, here we go ayaa markaan maqli doontiin. Arsenal qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay aan kusoo gabagabeeyey. Markaana kooxda United, Liverpool, saaxiibayaal, war weyn kama jiro. United suuqeeda aan kusoo gabagabeeyo. Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan markaana Summerville. Arrinta Summerville horta hal mar meelaa dhigo. United waxaa lagu leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabyada ka imaanaya Napoli iyo Inter Milan oo isku haysto ciyaaryahan Rashford. Rashford ciyaaryahanka wuxuu rabaa marka hore koobka adduunka markuu soo dhammaysto inuu la fariisto macalin Carrick iyo madaxda United, wuxuuna rabaa inuu kala hadlo qorshihiisa ku aadan sanadka soo socdo. Ciyaaryahanka waxaa lagu daray kooxda pre-seasonka isku diyaarinayso. Isaga naftigiisa wuu aqbalay inuu United la tababarto kooxda seasonka cusub ee isku diyaarinayso, laakiin koobka adduunka markuu soo dhammaysto, intuu tababarka United uu ku biirin, wuxuu la fariisan doonaa Carrick iyo maamulka United, mashruucoodii projectigoodu dhegeysan doonaa. Isagana waxaa la dhegeysan doonaa rabitaankiisa. Kadib waxaa lagu leeyahay markay is dhegeystaan, go-aanka ka soo baxo ayuu markaana mustaqbalkiisa go-aamin doonaa ciyaaryahan Rashford. Rashford iyo maamulka United inay wada fariistaan ay rabaan ee go-aanay ka galaan Rashford. Rashford isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu sii joogo United. Hadduu ciyaaryahanka uu helo Guarantee iyo waxyaabo fiican, ballanqaadyo fiican hadduu helo Rashford, United wuu sii joogi doonaa. Haddii maamulka isfaham waayeenna, United way iska fasixi doonaan ee 40 milyan ayna ku iibin doonaan ciyaaryahan Rashford. Rashford hadduu baxo, Summerville aa imaan doono. Marka Summerville inuu imaado, Rashford ay ku xiran tahay. Rashford hadduu kooxda ka tago, Summerville aa imaanaya. Rashford hadduu kooxda sii joogo, arrinta Summerville way soo xirmi doontaa. Qodobka ugu dambeeya United marka aan kusoo gabagabeeyey, United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaana isla maanta ay u dhaqaaqaan arrinta ku aadan Joe Gomez. Gomez oo Wolves khadka dhex u ciyaaro ayay rabaan inay u dhaqaaqaan. Ciyaaryahankan 30 ilaa 40 milyan lagu qiimeeyey. United waxay u arkaan ciyaaryahan bedel fiican u noqon karo FA Cupka, EFL Cupkana la dheelsiin karo. Waxayna rabaan inay maanta u dhaqaaqaan. Wolves ayayna rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahankan ayaana lagu leeyahay. Gomez Wolves inuu ka tago rabaa, kooxa badan ayaa ku dagaalamaya. Unitedna saxiixa xidigan inay maanta u dhaqaaqaan ay rabaan. Suuqii subaxani, bye bye.